Qaarkood masaa-isha markay ku saabsan tahay dimaada iyo takfiirka iyo ashyaada noocaasa, culamada waaweyn ee akaabirta ah, ahlurusuukh, ma ictimaadayo umana noqonayo ya. Laakiin markay noqoto masaa-isha yani ku saabsan ama tahaarada ama buyuuca, yani markaa ku saabsan ama salaada ama zakada, waxa weeye wuxuu odhanaya markaysaga talow maxay culamadu ka fududato, tan kalena madaxiisu fuulaya. Waa khatiir. Kawar. Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Ahlucilmiguna waa sheegeen qadaayadka noocaas oo kalea. Asheekh Abu Butayn waa mufti addiyaar alnajdiya fi zamanih, kutubtiisa waa qaarkood wuu kolle u aragteen. Waxa uu yidhi yani dadka qaarkood waxaad arkaysaa iyaga oo masaa-isha ku saabsan takfiirka cid la gaalaysiinayo iskaga dhiiranaya. Abu Butayn baa odhanaya, hadda caalim mucaasira maaha, waa mufti diyaari najdiya fi zamani, waa culamadii qarniga 13aad, waana muftigii markaysaga reer Najd oo dhan zamaankiisii. Waxaad arkaysaa buuhi shabaabka qaarkood ama bacdu alaba masaa-isha takfiirka ku saabsan waa ku dhiiranayaan, baynamaa laga yaabo inuu ka tawaruco masaa-isha bayc iyo tahaarada ku saabsan. Taasna waa halad buui, waayo masaa-ishan hadduu ka tawarucayo inuu kuwan uga sii tawaruc badnaaday ahayd oo iyada acdam ah oo ka weyn, culamadu uga baqdin badnaayeen. Waciidada iyo goodiga ku soo arooray masaa-isha takfiirka ku saabsanna kuma soo aroorin masaa-isha markaa waxaa tahaarada iyo buyuuca kuma soo aroorin. Yani fatwada in lagu dhiirado arrinka ku saabsan waa arrin ay ka wada siman yihiin, yani wixii ku soo arooray maxayse dheer yihiin masalada takfiir ku saabsan waciiddo khaasay leedahay. Ayumaa rajulin akfara akhaahu fain kaana kama qaala wailaa rajacat calayh, xadiiska sheekheynka markaysa marka min xadiis ibn Cumar. Ama man kafara akhaahu faqad ba'a biha axaduhuma, riwaaya ukhra limuslim. Wakadalika xadiiska saxiixaynka min xadiisi Abi Dar waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man qaala liakhiihi ya caduw allah aw qaala ya kafir faqad baa biha, faqad fain kaana kama qaala waila xarat calayh aw kama qaal. Waciiddo gaara ku soo arooray saasay u leedahay, waciiddo gaara ku soo arooray saasay u leedahay. Yani waa in aad iyo aad laysaga ilaaliya masaa-isha cidaamka. Axad almashaayikh kitaabu qoray waxaan ku arkay mid baan weydiiyey buu yihi, markaa aan ku idhi masaa-isha takfiirka aad weydiisaa markaysaa marka aad u daba fadhiisataa. Markaasuu wuxuu yidhi fulaan, mid aan markaa aan ahayn yani caalim ahlu fatwo ahayn. Markaasaan ku idhi masaa-isha kale ee markaysa markaa diinta ayaad ka qaadataa, furuuc fiqhiya mathalan. Marka su'aal culamaa hada ka waran, ma suufiya casriya arrinkaas? Yani suufiyada maxay odhan jirtay? Waxaa jirta yani shareeca iyo xaqiiqa jirta. Xaqiiqada waxaa loo daba fadhiyaa ahlu tasawuf, mashaayikhda markaysa waxa suufiyada. Shareecadana markaysa waxaa laga qaadanaya daahirka shareecadana yani fuqahada. Imanka maxaa markaa hadda laleeyahay? Almufakiruun ayaa laga qaadanaya masaa-isha markaysa waxa ku saabsan dimaada iyo takfiirka iyo ashyaa siyaasa sharciya. Masaa-isha kalena waxaa laga qaadanaya culamada. Isdiwaajyada caynkaas waa maxay? Yani ilaahay mid walba wuxuu amray in loo cesho cidda markaysa marka ahlulcilmiga ahlurusuukha ah, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Masaa-isha markaysaga siyaasa sharciyana in culamada loo noqdo, adiladu waa sheegaysa: waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ahlulistinbaadka loo celiya, taas waa in loo noqdo, waajibku waa caynkaas. Hal laa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. Xadiiskana markaa xasanahu Alalbaniy min riwaayatay, labada riwaayo ee Jaabir iyo Ibn Cabaas la sugay.
Almuhim, walaalayaalow, quruurkii waa inagu jiray yaanu idin kedin. Geellaba jir soo wada mar ma maqasheen? Quruurkiiyo xamaasadda waa soo maray, ilmo qodobna waa idinka horreeyey, horaan u soo akrin waxaas. Ya weligaa miyaa dayax ku akriya? Dayax iska daa feenusi. Ya yayna idin kedin quruurkaas. Waxyaalahaasi la ogaayo goroyo haad bay noqota. Yani fikrigu cilmi ma aha, thaqaafo yaroo qofku u qaatiyo xamaaso wax ma anfacayso. Cilmiga rusuukh baa loo baahan yahay. Waxaa jirta muxaadara lishaykh Saalix ibn Cabdilcaziiz uu leeyahay oo alfikru laysa bicilmin la yidhaahdo, dhowr iyo sagaashankii uu galay, fi bacd tasjiilaat waa ka helaysaa. Ma cunwaankeeda saasuu ahaa ma waa ku dhawaa. Almuhim waa in marka waxaan culamada lagu kalsoonaadaa, waa in loo noqdaa. Qofka dimadiisu culamada ahlucilmiga raasikhiintu waxay ugu fatwoodeen beri waa ku noqonaysa, mar haddaanu isagu markaysa marka aanu caalim ahayn. Laakiin cid aan culamo ahayni dee dimadiisu beri ku noqonaysa. Ya Ibnu Qayim Aljawziya, raalliga ahaada waa idinku yara dheereeyey, waxa ugu mahmahaa culamada markuu ka hadlaayo yani sayaarifa, yani lacagtu waxay u qaybsantaa mid xaqiiqi ah iyo mid foojiri ah. Dadka markaysaga markaa aan iyagu ahayn lacagta aan markaa si fiican u aqoon oo iyagu markaa aan sariflayaasha ahayni ma kala saarayaan markay saa u taabtaan dollarka foojiriga iyo ka markaysa markaa xaqiiqiga ma kala garanayaan, muuqaalkana way isu egyihiin. Ibnu Qayim Aljawziya waxaa odhanayaa yani shareecadii indiraaska ku dhacay dad badan agtooda wuxuu ugu mahmaahaa yani markaa lacagta maqshuushka ee zayfka musayifka ah. Marka wuxuu yidhi bahal musayifa adduunyadii qabsatay oo markaasay meel walba ka dhacdo, dadku waxay u qaateen inay tani tii dhabta ahayd. Tii dhabta ahaydee haddaba markaysa marka xaqiiqiga ahayd ee darbigeedu Madiine ahaa, marka uu qofku la yimaado waa nagala tag foojari baa lagu odhanaya, iyadii baa foojari loo haystaa, ilaa adduunyadii waxay haysato ta kale ya foojariga nagala tag baa la odhanaya. Dadku waxay ku eegayaan rawaajka ay tani haysato. Idan misaalka Ibnu Qayim inagoo ka intilaaqayna, haddaad doonayso inaad markii baac mushtarayso ama sarifna noqoto, inaad baac mushtaraysaad doonaysa, lacagtii baa lagula yimi, maxaad yani markaa waxaan yeeli lahayd? Lacagtii waxay kula muuqataa inay tani wanaagsan tahay, laakiin sayaarifadii waxay kugu yidhaahdeen waa foojari. Malahaaga ma iskaga camal fali lahayd mise yaanu malahaagu aanu sidaaba noqonays waxay kugu yidhahdaan baad ku go'ilaado raaci lahayd? Maxaad yeeli lahayd? In yar baa lagugu xaalufinayaa haddii aad markiisa marka adigu malahaaga iska ictimaado oo aanad sayaarifada iyo dadka markiisa sarifka yaqaanaa waxay kugu yidhaahdeen aanad ku camal falin. Ya waa lagu yani xaalufinaya, waa kala baranaya soo maa? Ilaa intaad kala baranayso maxaad ku camal fali? Ilaa haddaad kala barato adigaa sayaarifadii ku biiray, laakiin bal intaanad sayaarifada ku biirin adigu maxaad ku camal fali lahayd? Waxay sayaarifada kugu yidhahdaan baad ku go'i lahayd oo ku gowracnaan lahayd soo ma? Ya haddaba sayaarifatu shariica waa culamada raasikhiinta. War waxay idinku yidhahdaan ku gowracnaada oo ku go'a oo iska dhaafa waxa kale, dhagaa ka furaysta. Ya Ilaahay haddaa hor tagtaan waxaad tidhahdaa ilaahu mashaayikhda iyo culamadii iyo raasikhiinta adaa yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, saa iyo saasay noogu fatwoodeen, caynkaasay nagu yidhahdeen, saasaan ku camal fal. Ya laakiin cidaan cilmigoodu sugnayn iyo fatwadoodu oo culamo inay yihiin aynay sugnayn, yani waxa weeye dimadaadu beri ku noqon mayso. Waayo kuwii lagu yidhi inay yihiin dee ma cadda. Shaatibi waxa uu yidhi mas'alo waan joojinayaa. Waxa uu yidhi ruuxu Haddii daalibulcilmiga ahi culammadu haddayna uga markhaati kicin inuu caalim yahay, wuxuu ku baaqi yahay asalkii jahliga. Way asalku waa maxay? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya, alaslu baqaa'u ma kaan cala ma kaan. Marka culamada raasikiintu intayna uga markhaati kicin inuu caalim yahay, wuxuu ku baaqi yahay asalkii jahliga ayuu ku baaqi yahay. Markay culamadu uga markhaati kacaan dabadeed, markaa dabadeed buu markiisa markaa waxaan yani caalim inuu yahay uu isu qaadanaya. Waxyaalaha ikhtilaafka keenana waxaa ka mid ah buri Shaatibi, ruux aan caalim ahayn oo caalim loo ictiqaadiyey ama isagu iska ictiqaadiyey inuu caalim yahay. Saddex umuurood uu odhanayo markaysa ikhtilaafka waa keensataa iyo bidcada ayay ka mid tahay. Ruux aan caalim ahayn oo caalim isagu ismooda ama caalim la mooda. Marka walaalayaalow, culamada raasikhiinta ah warkooda ha idin deeqo, ha idinku filaado, far aynay yani markaysaga iyagu idiin fatwoonin ha ku camal falina, khaasatan fi lmasaa'il alcidaam, khaas ahaan masaa'isha waaweyn. Masaa'isha waaweyn waa in rag waaweyn loo doonaa, maaha in rag yaryar loo doono. Masaa'isha yaryar yani si aad ugu doonayso markaa culamada raasikhiinta ah, oo xataa dadka qaarkood baa odhanaya Sheekh hebel baa saa ku fatwooday, bal hadda markaa shuyuukh kalena waan raajacayaa, bal hadda Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka yidhahdaan eegaya ya. Haddana markaa waxa masaa'ishii waaweyneyd yani waxaa laga yaabaa saasoo kale inuu ka sameeyo. Marka walaalayaalow, yani markaa culamada warkooda markiisa markaa ha lagu qanco, fataawahooda ha la raajico, yani marka ha la iska ilaaliyo yani markaysaga fitanka. Fitanku maanta waa fara badan yihiin, fitnooyin fara badan baa jira, aad iyo aad ha la isaga jiro, ha laga taxadiro, afkiiyo qalbiga ha laga ilaashado, yani marka afkiiyo qalbiga ha laga ilaashado. Waata culamadii taabiciinta qaarkood ay odhanayaan sida Shurayx oo kale, 7 sano oo ay fitnadii jirtay buu yidhi, cidna ma istikhbaarin oo ma waraysan oo ii warran ma odhan, cidna uma warramin, haddana ma nabadgelin buu yidhi. Hadduu fiirsan waa taabici, 7 sanay fitnadaasi jirtay, ya cidna uma warrin, maa khabartu wala istakbartu wamaa salimtu buuri, mana nabadgelin. Markaasaa lagu yidhi Shurayxow, haddaanan cidna waraysan cidna u warramin 7daas sano, sidaan u nabadgelin buuri. Laba qolama kulmaan buuri ilaa hawadayda mid la jirta buuri, saasaanan u nabadgelin buuri, saasaanan u nabadgelin. Marka assalaamatu laa yacdiluhaa shay. Marka raallina ha layga ahaado, idinku dheereeyey, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.
جزا الله خيرا، جزا الله شيخنا خير الجزاء وجعل ذلك في ميزان حسناته. إلهينا waxaan weydiinaa sheekha insha Allah, Ilahay waxaan weydiinaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad taama siiyo. Waxa weeyaan isagoo aynu ka warranay xaaladii sixiga ah, haddana waxa weeyaan waqtigiisii uu ka soo gooyey, nasashadiisii uu ka soo gooyey si waxa weeye inoogu faa'iideeyo. Marka waxa weeye idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idinka siiyo.